Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal shaqo ugu maqnaa boqortooyada Ingiriiska, ayaa markii uu ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu warbaahinta uga warramay socdaalkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qabsoomay. Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo faahfaahinaya kulamo kala duwan oo ay la qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala hadleen ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu ka soo degnay madaarka Cigaal International annagoo ka imanay UK. Kii hore UK markaan tegaynay waxaan ahayn wafdi ka koobnaa anigoo wasiirkii wasaaradda cadaaladda ah iyo wasiirkii golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaan u baxnay wafdigaygaasi inaanu shaqo qaran baan u baxnay oon ugu baxnay dalka UK. UK saad la socotaan waxa waa dal xidhiir weyn naga dhexeeyo oo cilaaqaad weyn ay Somaliland iyaga u dhexeeyaan. Midda koowaad waxa weeyaan, shaqada koowaad aan u tagnay waxa weeye inaan la kulanno gobolka Welsh First Ministerkooga ayaanu la kulanay kulankii koowaad, kaasoonu ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland iyo halkii Somaliland marayso 27-kaa sano. Markii xigtay waxaan la kulanay maayarka oo amba Welshka uu uga mas-uulaa boqoradda. Kadibna waxaan la kulanay assembligii ama baarlamankii Welsh xildhibaanadoodii oo iyagoo discussion badanna la yeeshay, kana dhaadhicinay qadiyadda Somaliland halkay taagan tahay iyo halkay mar Somaliland iyo waxyaalaha u qabsoomay. Waxaan tagnay jeelashii Cardiff ayaanu tagnay, Parc Prisonkii Welsh. Waxa weye waa jeel casriya oon doonayna in kuwa Somaliland aan ku dabaqno hadduu la yidhaahdo, oo leh dharkii aqoonta marka loo eego, tababarkii farsamadii gacanta leh, jaamacaddii oo ama bachelorta ama ha ahaato ama master ha ahaatee lagu baranayo. Qofku wuxuu soo baxaya isagoo maskaxaan iyo jir ahaan dhammaystiran. Marka inaguna waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysano oon sidaas leeg ay kuweynana noqdaan haddii la yidhahdo. Waxaan haddana kusoo noqonay London. London ba waxaan u tagnay House of Lordskii ama golihii gurtida, iyaguna aan ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland oo aad dee ula tacajabay waxyaalaha u qabsamay Somaliland. Markii dambena imika maanta oo taariikhdu shalay 28 ahayd, waftigaan la socday anigu aan safar kaga soo cararay dana shaqo oo ii taalay, waxay la kulmayeen baarlamanka UK oo dhan, xaruntoodii tegayeen. Markaa shaqo ballaaran oo aada u weyn oo dalkiiyo dadkaba wax u taraysa ayaanu ka soo qabanay dalka UK. Waxaanu la kulanay jaaliyadaha Somaliland ee magaalooyinka kala duwan ku kala dhaqan, sida kuwii Cardiff, kuwa Birmingham iyo kuwa Londonba. Safiiradeena Ayaan Maxamuud Cashuur iyo la taliyaha wasiirka golayaasha iyo dastuurka Cabdikariin Aadan waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee dalkooga iyo dadkooga ay wax ugu qabanayaan, ummadana iskugu hayaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.